Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaa codsanayaa walaal clipkan in aad share garayso. Clipkan wuxuu ku socdaa dadka caafimaaday kuna caafimaaday daawooyinkii aynu soo gudbinay. Clipkan wuxuu ku socdaa dad intay caafimaadeen daawooyinkii iska sii watay ayaga oo caafimaad qaba. Daawada sideedaba waa laba: midna waad sii wadan kartaa oo waxaad ka helaysaa protein, power iyo markaasi ka hortag baad ka helaysaa, difaac in ay daawadaasi ka hortagto xanuuno kugu soo socda. Proteinna waad ka helaysaa, powerna waad ka helaysaa. Daawooyinka qaarna haddii aad sii wadato waxay kuu noqdaan daawo la qabsada jidhkaaga, daawada iyo jidhkaaga isla qabsanaya. Markaa daawadan waxay kuu noqonaysaa kaarjabiye, xumad baabiye, waxyaabahaasay kuu noqonaysaa. Marka saa laajigeed waxa aan kaa codsanayaa in aad clipkan share garayso ood gaadhsiiso meel dheer si dad badan ugu faa'iidaan. Bishii Ramadaan ee barakaysneed waxaa ila soo xidhiidhay kumaan kun qof baa ila soo xidhiidhay. Ugu yaraan waxay gaadhayaan ilaa 3000 oo qof. 3000-daa ee qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caafiyey, waa daawoobeen. Waxaanay ku daawoobeen daawooyinkii aynu soo gudbinaynay. Badankoogana daawooyink xanuunada ay ka daawoobeen, badankoogu xanuunada Ilaahay ka daaweeyey ayaa waxay isugu jireen cholesterol, gas, thyroid, macaan, dhiikar, infection. Xanuunada lixdaa xanuun ayaa dadka badankoogu ka daawoobeen oo Ilaahay ka daaweeyey. Saa laajigeed dawadii labay u qaybsanaysaa: mid aad sii wadan karto oo markaasi aad protein iyo power iyo difaac aad ka helayso oo gaashaan kuu noqonayso, xanuuno kale oo kugu soo foolle kaa difaacaysa, iyo daawo marka aad ku caafimaaddo aad halkaa ku joojinayso si aanay kuugu noqon xumad baabi'iye amba xumad jabiye amba mid la xidhiidha oo markaasi la rafiiqda jidhkaaga. Dadka kumaankumka gaadhaya ee ila soo xidhiidhay bishii barakeysneed, qaarkoodna dawooyinkiiba iska sii wateen ayagoo aan ila soo xidhiidhin, qaarna bartiibay ku joojiyeen oo way ila soo xidhiidheen. Marka midhka keliya aan doonayo ee aan kuu leeyahay clipkan walaal share garee, Ilaahay dartii u share garee hadduu ku soo gaadho, midhka keliyaan doonayo ayaa wuxuu yahay qofkii daawadaydii markuu arko, uu isticmaalo, uu ku daawoobo. Dadka qaar baa iska sii wadanaya, looma baahna. Waxaa la rabaa inay ila soo xidhiidhaan, in ay ila soo xidhiidhaan. Markay ila soo xidhiidhaan kadib anigaa u sheegi kara daawadu isticmaalayay baan eegayaa, xanuunkiisii baan eegayaa, dawadan ma mid uu sii wadan karaba mise waa mid uu bartaa ku joojinayo. Yacni muhiimaddu, haddiiba aad caafimaaday dawadii dee iska jooji. Haddii aad ku caafimaaday dawadii jooji oo ila soo xidhiidh. Haddii aad sii jeclaysatay dawada inaad sii wado, ila soo xidhiidh. Ta kale waxaan xagga dambe ka raacinayaa, baaraka Allah fiikum, waxaa jira dad aan dawooyin u qoray amba daawooyin aan u sheegay. Dadkaasaa dawooyinkii markay qaateen ay ku caafimaadeen ayaa dad kale ayay dawadii usii sheegeen. Marka dadku isku wada xanuun maaha. Waxaa jira qof dhowr xanuun qaba. Hadda dawada dhiikarka waxay khatar ku tahay gaaska, dawada gaaska waxay khatar ku tahay dawada macaanka, dawada macaanka yacni waxay khatar ku tahay kolestaroolka. Yacni dawooyinkaas qofka markaan anigu waraysto dawo ayaan u qoraa ama daawo ayaan halkan ka soo gudbiyaa ku saabsan hal xanuun. Waayahay, marka qofkii dawadii aan u sheegay markuu ku caafimaado, hadduu qof kale usii sheego isagoo aan waraysan, war imise xanuun baad qabtaa amba xanuun kale miyaad leedahay, hadduu usii sheego khatar ayuu ku dhici karaa qofkaas, khatar ayuu ku dhici karaa. Tusaale, waxaa jiray qof dhiikar qabay. Dhiikarkii dawadiisii baan u sheegay, waa ku caafimaaday, Ilaahay waa ku caafiyey. Qof kale oo dhiikar qaba misena xanuunka gaaska qaba ayuu dawadii u sheegay. Dawadii qofkii kale markuu isticmaalay gaastii baa ku qaraxday. Yacni waa dhibaato. Waxa wanaagsan haddiiba xanuun jiro daawadiisa aniga ayaa soo gudbinaya. Haddiiba qof xanuunsan yahayna Baaraka Allah fiik, ha ila soo xidhiidho. Haddii aan maalin taleefonka ka qaban waayo, laba maalin ka qaban waayo, maalinka saddexaad waan ka qabanayaa, because xoog ayaan mashquul u ahay. Kumaan kun qof baan u shaqaynayaa, dad fara badan dalka iyo dibadda iyo meel walba waan u shaqaynayaa. Marka qofku yaanu iga quusan, ha isoo waco, ha isoo waco, aniga ayaa aakhirka ka qabanaya marka aan jaanis helo. Ta kale, queue baa lagu jiraa, queue-gaa lagu jiro marba dad baan u shaqeeyaa, mar dalkaan u shaqeeyaa, mar dibaddaan u shaqeeyaa. Afrika laftigeeda ayaan saddex jeer u kala shaqeeyaa. Afrika laftigeeda saddex jeer ayaan u kala shaqeeyaa. Yurub intaasoo jeer baan u shaqeeyaa. Marka saa laajigeed waxaan kaa codsanayaa, dawana ha iska isticmaalin ilaa aad afkayga iyo videogayga ka aragto. Dawo kastood ku caafimaadana ila soo xidhiidh, ha iska sii wadin si aanay u noqon mid jidhkaaga la saaxiibto oo mar walba aad isticmaasho.